Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo maanta burburkii ugu xooganaa ka geystay dekedaha, xarumaha istaraatiijiga ah, kaabayaasha gaaska iyo saliidda ceyriinka ah iyo dhismayaasha dowladda ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ay la dhaceen gantaallo iyo sidoo kale diyaarado drones ah. Iyo waxaad maqlaysaan koronto la-aan laga soo sheegayo ilaa shan gobol oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine kadib weeraradii cuslaa oo maanta oo Jimco ah ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan 121 dagaal oo foolka fool ah oo 24kii saac oo aynu soo dhaafnay laga diiwaangeliyey bariga dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, xilli dagaalka ugu xooganna uu ka socda caasimadda Pokrovsk. Iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka oo markaasi xaqiijisay in 840 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqaymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen saldhigyada iyo xarumaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ukraine ayaa maanta weeraradii ugu cuslaa waxa ay la beegsadeen xarumo istaraatiiji ah iyo bartilmaameedyo ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka. Gaar ahaan waxa ay markaasi beegsadeen warshadaha saliidda lagu sifeeya ee dalkaasi Ruushka, dekedo iyo sidoo kale saldhigyo ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka. Ciidamada sida khaas ku tababaran ee waddankaasi Ukraine ee SBU da ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in diyaaradaha drones ah ay ku holciyeen dhammaan xarumahaasi, burbur xoog lena ay markaasi ka geysteen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay markaasi sheegtay in saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ukraine ilaa 141 diyaaradood oo drones ah ay la dhaceen xarumaha istaraatiijiga iyo kaabayaasha muhimka ah ee ku yaala gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine, waxaana toddoba ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah lagu burburiyey hawada gobolka Krasnodar Krai. Diyaaradaha droneska ah ee ridada dheer ayay sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda Ukraine markaasi la dhaceen, sida wararku ay tibaaxayaan, ee dekedaha gobolka Krasnodar Krai iyo sidoo kale warshad weyn oo gaaska dabiiciga ah markaasi lagu kaydiyo lagana soo saaro islamarkaana laga dhoofiyo oo ku taalla gobolka Orenburg, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Wargeyska The Kiev Independent ayaa sidoo kale si rasmi ah looga xaqiijiyey in dab xoog leh uu ka kacay laba goobood oo istaraatiiji ah oo markaasi lagu kaydiyay saliidda ceyriinka ah iyo shidaalka, halkaasi oo sidoo kale burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ukraine ay ku hanjabeen in duqaymo iyo weeraro kale oo dheeraad ah ay la sii beegsan doonaan xarumaha istaraatiijiga ah ee gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay diyaarada drones ah markaasi la dhaceen saldhig weyn oo ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ku leeyihiin magaalada Maykop ee gobolka Jamhuuriyadda Adygea, halkaasi oo sidoo kale burbur xoog leh laga soo tabinayo. Waxaana shacabka deegaanka ay xitaa sheegeen islamarkaana ay soo bandhigeen muuqaalo iyo sawirro laga arki karaya dab xoog leh oo ka kacay halka weerarkaasi uu ka dhacay. Guutada 143aad ee qaybta injineerada ee ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale burbur xoog leh waxa ay ka geysteen, sida la sheegayo, ee deegaan lagu magacaabo Duruzenkha oo ka mid ah deegaanada ciidamada Raashiyaanka ay gacanta ku hayaan ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. 22kii December ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii ciidamada Ukraine ay markaasi beegsadeen warshad weyn oo lagu soo saaro saliidda cayriinka ah oo ku taalla magaalada Volna ee gobolka Krasnodar Krai, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabiyey. Waxaana jira dab xoog leh oo galaaftay dhul ilaa 1000 square meter ah, sida wararku ay markaasi tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay weeraradii ugu cuslaa oo ay u adeegsadeen diyaarado drones ah waxa ay ku qaadeen dekedaha iyo kaabayaasha tamarta ee gobolada Odessa iyo Mykolaiv, xilli sidoo kale burbur xoog leh ay ka geysteen qadadka tareenada ee gobolka Volyn.
Odessa iyo deegaanada ku hareereysan ayaa markaasi laga soo tabiyey weeraradii ugu cuslaatan iyo bilowga bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaana Ruushka ay markaasi beegsanayaan islamarkaana ay burburinayaan dekedaha, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha dhaadheer ee dhowrka dabaq markaasi ka kooban ee shacabka ay markaasi ku nool yihiin. Ciidamada Ruushka ayaa si joogta ah diyaarado drones ah iyo gantaallo waxa ay la dhacayaan qaybo badan oo ka mid ah xarumahan istaraatiijiga ah, xilli sidoo kale gabanaha gobolka Odessa Oleh Kiperna uu sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen kaabayaasha tamarta iyo dekedaha waddankaasi Ukraine, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan markaasi lasoo tabinayo. Diyaaradaha droneska ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa sidoo kale lala beegsanaya islamarkaana lagu burburinaya garoomada diyaaradaha, warshadaha, garaashyada, ee xarumaha ganacsi iyo sidoo kale dhismayaasha dowladda ee gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, sida wararku ay tibaaxiyaan. Waxaana maanta ugu dambeysay ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen laba markab oo ay ka taagnaayeen calanka wadamada Slovakia iyo Palau. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale markaasi sheegay in garoonka diyaaradaha ee ugu weyn ee gobolka Mykolaiv in maanta ciidamada Ruushka ay la dhaceen islamarkaana ay ku burburiyeen diyaarado drones ah. Waxaana sidaasi sidoo kale xaqiijiyey gabanaha gobolka Mykolaiv Vitali Kim, kaasi oo sheegay in magaalada Mykolaiv iyo deegaanada ku hareereysan in sidoo kale haatan koronto la'aan ay markaasi ka jirto. Dhanka kale, shan qof ayaa goor sii horeysay ku dhintay, halka 23 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradii cuslaa ee ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa 99 diyaaradood oo drones ah iyo gantaallo ballistic ah oo nooca Iskander M waxa ay ku garaaceen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, xilli ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay sheegeen in 73 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah ay ka hortegeen, halka inta kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada. Chernihiv waxaa laga soo tabiyey in dhisme shan dabaq markaasi ka koobnaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen caasimada Chernihiv, halkaasi oo haweeney 80 sana jir ah ay markaasi ku geeriyootay, halka 10 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka Kherson, ciidamada Ruushka waxa ay ku dileen hal qof, waxaana jira lix qof oo kale oo markaasi ku dhaawacmay weeraradii cuslaa ee Ruushka ay ka geysteen halkaasi, waa sida uu sheegay gabanaha gobolka Kherson Alexander Prokudin. Dhanka Zaporozhiana hal qof ayaa markaasi lagu dilay, halka afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii cuslaa ee maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolkan, waa sida uu sheegay gabanaha ee gobolkan Zaporozhye ee Ivan Fedorov. Dhanka Donetskina hal qof ayaa markaasi lagu dilay, halka laba qof oo kalena lagu dhaawacay weeraradii cuslaa ee maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimada Kostiantynivka, xilli sidoo kale hal qofna uu si xun ugu dhaawacmay weerar culus oo Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Druzhkivka. Dhanka Kharkiv, waa caasimada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine, nin 63 sana jir ah ayaa halkaasi si xun loogu dhaawacay, waa sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Oleh Syniehubov. Dhanka kale, 121 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana dagaalka ugu xoogan haatan uu ka socdaa caasimada Pokrovsk. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabiyey hal dagaal, xilli sidoo kale shan duqaymo, afar bambooyin oo markaasi ah kuwa la hago ee guidedka, 107 oo markaasi ah gantaalada artilleryga iyo 130 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaze-ka ay Ruushka la dhaceen islamarkaana ay ku burburiyeen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Waxaa sidoo kale dagaal culus haatan uu ka socdaa Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kramatorsk, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polissya, halkaasi oo sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda Ukraine lagu baabi'inayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa dhanka kale sheegtay in 840 askari lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen saldhigyada iyo xarumaha ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. 24kii saac oo aynu soo dhaafnay, saddex taangi, saddex gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 74 oo markaasi ah gantaalada artilleriga, laba ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, 537 oo markaasi ah diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo 180 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. 1,202,070 askari ayaa tan iyo Febraayo 4 24-keedii ee sanadkii 2022-kii laga dilay lagana dhaawacay ciidamada militariga ee.